Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin cusub, asxaabtayda qaaliga ah, meel walba adduunka aad iga daawanaysay ayaa idin leeyahay, waa idin wada jeclahay. Maanta waa routine cusub, waa waxa weeye maalin cusub, waa aroor cusub. Finland waxay u tahay aroor, waa ujeedaan dhulka wuu xiran yahay, waa roob. Wiiga dhan wuxuu nagu cabay roob. Waxaan leeyahay maanta yani dhakhtarka ilkaha. Marka hadda waxaan usoo socdaa dhakhtarka ilkaha, marka saas ula socda, la socod wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye qofka biniaadamka markuu kusoo kaco isagoo maaragta caafimaad qaba, waxa wanaagsan mar walba Ilaahay inuu u mahad celiyo. Maanta waxaan leeyahay, saan hore inugu sheegay, dhakhtarka ilkaha. Marka inta badan waqti badan ayaan sugayay, ilaa 3 bil, 4 bil, haddaan helay. Marka alxamdulilah, isagaasaan usii socdaa. Haddana waxaan imid dhakhtarkii, waa kaas. Haddana waxaan nimid, aan sugayaa waqtigii dhakhtarkayga. Marka waqtigii lama gaarin, waxa weye waan yaro sugayaa hadda. Asxaabi, haddana ilkihii waa liisoo hagaajiyey, maasha Allah tabaarak. Ilkaha waa in laga taxadaraa mar walba, waa la nadiifiyaa. Waxa weeye haddana way ballamiyeen, mar kale ballamiyeen. Marka ilkahaygii marka iminkana, asxaabe, waa waqtigii qadada. Marka waxa weeye hadda qadaan sameynayaa insha Allah. Kadibna qadada kadib waxaan fadhiisanaynaa caruurta. Yani qur-aan ayuu aabahooda inta badan baraa, ma yani wiigii laba jeer, saddex jeer ayuu la fadhiistaa miiska. Marka dee waa kaa caruurta yaryaraa imtixaamaya, markaa la socda, laakiin qadada ayaan hadda boorsiinaya insha Allah. Maasha Allah, maanta caruurta waxaan u sameynayaa makarona iyo suugo iyo kalaboyka malay. Markaa dee waa ka asxaabta. Aha, waa diyaar iminka baastadii.
Ah, xabiibti.
Ha xabiibi.
Caawinaad ma u baahan tahay?
Ha quruxo, may, waan sameeyey already. Waan sameeyey, ha, qadadii waa diyaar mar dhow. Dee waa ka hadduu Alla yiraahdo.
Insha Allah.
Xabiibi, waa mahadsan tahay. Waa mar dhow waan soo dejinayaa.
Ah, bis waa, okay.
Okay. Wax yar harsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Maasha Allah, maasha Allah tabaarak. Odagaygii quruxda badnaa iyo caruurtaydii ayaa meeshan jooga, maasha Allah tabaarak. Sheekh yar weeyaan odagayga la socda, maasha Allah. Haye, maanta maxaad baraysaa caruurta aan arkay?
Maanta waxaa waaye Suurat Albaqara aan barnaa maanta, alxamdulilah.
Okay, Suurat Albaqra. Marka waxaan rabaa asxaabteyda hal mid inaan u sheego. Horta Suurat Albaqra waa wada ogsoonahay waxay tarto, inkastoo qur-aanka oo dhan uu karaamaysan yahay oo uuna faa'iido badan leeyahay, laakiin Suurat Albaqra waxa weeye qoyska way barakaysaa, waxa weeye ilmaha way barakeynaysaa. Inaga aad waxaan ugu dheganahay familkeena Suurat Albaqra, aadaana wax weyn uga aragnay. Marka asxaabta jecel oo aan jeclahay oo ila socda, waxaan oran lahaa ilmihiina ugu dadaala Suurat Albaqra. Iyo maxaa la yidhaahdaa, ani aad waxaan u akhristaa aan aad iskugu xiray waa Suurat Albaqra iyo Yaasiin, Suurat Alyaasiin. Iyo caruurtan waxaa wanaagsan mar walba in la baro labada aayadood ee ku jira Suurat Albaqra, oo ah aayadda Alkursi iyo maxaa la yidhaahdaa suuradda ugu dambeysa, aayadda ugu dambeysa oo ah Amana rasuulu bima unzila ilayhi. Marka waxa weeye guriga oo dhan wuu barakoobayaa runtii. Aniga wax weynaan ka arkay yani Suurat Albaqra. Asxaabtayda qaaliga aan jeclahay, waxaan idin leeyahay ku dadaala Suurat Albaqra. Hadda waxaan imtixaamayaa inankayga yar oo aan maqlay beryahan waxa weeye Suurat Albaqra oo bilaaway u tahay. Marka Cabdulaahi ayaan rabaa inaan idin tuso inuu akrin karo Albaqra. Aabis wuxuu igu yiri Albaqra waa u bilaabay caruurta. Marka waan arkaynaa. Haye ooyo, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha ii kaa daaya Cabdullaahi. Ninkan yar waxaa la yidhaha Cabdullaahi, waa ninka ugu yar reerka. Ilaahay ha iska daayo. Haye hooyo, Albaqra noo akri. Haye, codka dheere.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Yuqiinuuna, sax. Waa kaas Cabdulaahi, maasha Allah, oo socotaba, alxamdulilah. Cabdulaahi saasaan ku wadaynaa hadduu Alla yiraahdo. Marka waxaan rabaa inaan dhameyno Albaqra oo kulli ay wada bartaan Suurat Albaqra maalin walba. Waxa weeye aabahooda intaad meel geen laheedeen, aabbaha waa muhiim, waa waxa weeye tiirka qoyska aabbaha. Waxa weeye odaygana ujeediin dhal wadaad uu kasoo jeedaa, maasha Allah. Waxa weeye aabihiisa wadaad buu ahaa oo masaajidka dadka tujiyay. Isaga waa wadaad, aragtidiisa yay yuni dhuuman. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan maba geeyo oo maxaa la qur'aan, dugsi qur'aan caruurtayda kulli isagaa wada baro oo guriga ku bara. Marka aabba kasta oo wanaagsan waxaan leeyahay ilmahaaga xoogga saar qur'aan, yani qur'aanka bar oo xooggiisa maaragtay tus qiimaha iyo karaamada uu leeyahay qur-aanka. Caruurtaada way kuu barakoobayaan, waxa way kuu degayaan, baariyay kuu noqonayaan, maasha Allah. Marka Ilaahay hanoo wada barakeeyo caruurta, hanoona Ilaahayna hanoo. Asxaabe, iminkana waxa weeye waa waqtigii lamaanaha ay waqti isku heli lahaayeen, waa waqtigii ay ma aragtay iyaga waqti ay isgelin lahaayeen. Waxaan ka wadaa, maadaama aan caruurta qadadoodii waxooga aan u kala sameynay, markaa casriye ahaan ayaan waxaan iray soo bax, yani waan ku caajisaynaa guriga, banaanka aan aadno. Marka hadda waxa weeye aniga odayga ayaan romantic soo sameynayno, banaanka u soconaa. Waxa weeye hawo yaraan rabnaa inaan soo qaadano, waxa ka socdo banaanka hawo inaba caadi ahayn. Marka lamaano kasta, haddaad rabtiin jeceylkiina inuu kordho, haddaad rabtiin jeceylkiina inuu noqdo jeceyl oo waara, waa inaad waqti aad isgelisiin oo adiga iyo xaaskaaga waqti aad isisiisiin. Inaad dhalinyaro qof oo saaxiiba banaanka aad kula kulantin necessary ma ahan, inaad gabar naag saaxiiba banaanka aad ula baxdin necessary ma ahan. Nolosha waxay ku dhisan tahay waa lamaanaha inay iyaga waqti isa siiyaan, special markay caruurta ka koraan. Hadda waxaan joognaa waqti ay caruurtii naga koreen. Marka la socod wanaagsan. Iminkana waxa weeye waxaan nimid kafee, maasha Allah. Waxa weeye kafeegaas aan yara qaadanaynaa wax yar, meeshan aan ku yara nafisanaa odayga iyo ani. Hadda isagaa ii doonay kafeyga. Marka haddee la socod wanaagsan. Thank you xabiibi, waa mahadsan. Alxamdulilah, haddana waqtigaan yara qaadanayna aniga odayga. Kafeyga kusoo dhawaada, maasha Allah.